Runtii caawa waxay noo tahay fursad iyo sharaf way noo tahay in adeegan Marwa Fertility Center laga hirgeliyo Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Sida ay sheegeen dhammaan mas-uuliyiintii iga horreeyay oo hadashay, adeegan wuxuu ahaa adeeg loo baahan yahay. Dabcan mararka qaarkood wuxuu noqon karaa baahi caafimaad baa keeni karta, mar waxay noqon kartaa iyaduna baahi kale oo nafsi bay noqon kartaa. Qofku marka uu baahi taran qabo ama dhalmo, qofka qoyska waxaa dhici karta inay labada qofba ay saamaysay arrintu maaragtay dhalmo la'aanta. Mararka qaarkood hal qof ay ka imaanayso, mararka qaarkood qofku isagoo ilmo leh oo ilmo soo dhalay inay dhalmadu ka joogsan karto, baahi keentay ama duruuf caafimaad oo keentay. Waxyaabahaasoo dhan waa adeeg ina ka maqnaa inaynu helno. Waxyaabaha ugu daran oo aynu qoysaska ku aragnana waxaa weeye, isla marka reerku uu unkumo 2 bilood 3 bilood kadib waxaa laleeyahay reerkii maxaa kusoo kordhay. Baahidan u jeedna caafimaad, midda nafsaaniga ah, reerka isqabay imaajin oo 10-ka sano qoyska ahaa oo ilmo dhalin Ilaahay uusan siinin oo maalin walba lagu celcelinayo reerkii maxaa kusoo kordhay, waa dareemi karaa, waxaa dareemi karaa qof kasta oo waalid ah. Adeegan marka muhiimaddaas buu leeyahay maaragtay ballaaran oo aynu u baahannahay. Waxaynu ka filaynaa Marwo adeega badan oo ay ku mutaysatay loogu aqoonsaday sanadkii hore 2024kii inay tahay xarunta ugu fiican oo la siiyey bilad sharafka xarumaha maaragtay fertility ka shaqeeya oo Muqdisho ka furnaa. Inaynu maanta nasiib u helnay inay Garowe noogu timaado ama caasimadii Puntland, waa adeeg aan soo dhaweynayno, waa adeeg aynu gaarsiinayno fariinta dadka u baahan. Sidii uu sheegay maaragtay shiikhu iyo mas-uulkii caafimaadkuba, taargetkeennu ma aha keliya dadka maaragtay dibadda aada. Waxaynu u baahannahay dadka danyarta ah oo aan maaragtay fursadda helinin ama aanba ka warqabinba in maaragtay arrimahan wax laga qaban karo inay maqlaan, oo maanta furitaanka qayb wuxuu ka yahay adeega inaynu dadka gaarsiino, inagu aynu gaarsiino. Marwa waxaan ka filaynaynaa iyaduna inay u dhimriso haddii Alla idmo sidii lagu bartay sanadaha soo socdana, haddii Alla idmo ilmo iyo Ilaahay ina kusoo biiray, Ilaahay amarkiis bay wax walba ku yimaadaan, laakiin dadaalka aan samaynayno waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu ku maaragtay aragno ilmo iyo ubad inoo ku dhashay baahidan ama adeegan la soo kordhiyey, inaynu sanadaha dambe aynu markhaati ka noqonno haddii Alla idmo. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, waana u mahad celinayaa Marwo iyo mas-uuliyiinteeda iyo dhammaan intii garatay in baahidan loo baahnaa. Annaguna waa idin garab taagannahay, waana idinku dhiirigelinaynaa dadka inaad maaragtay u adeegtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og kaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.